أحبك ربي فصلى عليك، عليك الصلاة وأزكى السلام. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسل رحمة للأنام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام.
الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaal meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 12aad ama darsigii 12aad oo muxaadarooyinkan ugu talagalnay bisha Ramadaan, oo cinwaankeeda ahaa "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin", oo aan ka sheekeyneynin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam noloshiisa qeyb ka mid ah oo ah qeybta raxmadda. Waxaan kasoo sheekeynayna xalaqooyinkii lasoo dhaafay, kii 11aad oo shalay, Rasuul sal alay sl suu gabadhi gabdhaha ula tacaamuli jiray. Tii kasii horreysay waxaan kasoo sheekeynay xaasaska siduu ula tacaamuli jiray. Tii kasii horreysay waxaan kasoo sheekeynay hooyooyinka siduu ugu naxariisan jiray. Maantana waxaan ka sheekeyneynaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam gabdhaha dumarka qeyb ka mid ah oo u baahan markasta in la garab istaago, siduu ugu naxariisan jiray, uu u garab istaagi jiray, uu inuu amray inaan u garab istaagno, uu inagu booriyey inaan garab istaagno, oo nagu yiri jannaa lagu galaa nagu yiri. Dadkaasna waxaa waaya al araamil ama single mother sida loo yaqaano. Dadka qaarkood waxaa laga yaaba single mother inay u arkaan ceeb inay tahay ama caay u tahay. Single motherka rasmi armala waxaa laga wada waxaa waa naagta ama gabadha ninkeeda ka dhintay, oo ninkeeda ka dhintay. Gabadha markuu ninkeeda ka dhinto, culees badanaa fuulaayo, ilmay leedahay, ninkii nolosha la qeybsan laheyd ayaa ka baxay nolosheeda. Waxay dareemaysaa marka firaaqay dareemaysaa, qeyb ka mid a inay ka maqan tahay ayay dareemaysaa. Qofka ibni aadanka inuu dareemo qofka kale xanuunkiisa, uu dareemo, uu u istaago inuu u khidmeeyo, uu hool u qabto ayaa loo baahan yahay, asigoo ku dayanaya Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga calaamooyinkiisa lagu garto waxay ahayd ama sifaadkiisa waxay ka mid ahaa qof xanuunsan markuu arko ama qof murugaysan inuu la murugoodo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dareemay gabadha markii nin la-aan ku dhacdo culeyska ka imaanaya meesha aaga imaanayo, firaaqa aaga imaanaya ayuu dareemaya. Waa akhlaaq wanaagsan uu Allah siiyey nebigeena. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Waa nicmad ama raxmad Ilaahay qalbigaaga geliyey oo ugu jilcanaatay ayaa Ilaahay ku manaystay nebiga sala Allahu calayhi wasalam, la yidhi raxmaddaas annagaa ku siinay. Allah subxaanahu wa tacaala markuu nebigeena ka sheekeynaya wuxuu yidhi: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Khuluq cadiim, raxmadda wanaagsan ayaa loo baahan yahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markuu nabigeena ka sheekeynaya: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Waa cinwaanka duruusteena bishaan Ramadaan, "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Nebigana sala Allahu calayhi wasalam xadiid wuxuu ku yidhi: "Inamaa ana raxmatun muhdaa." Xadiidka Imaam Xaakima weri, Sheekh Albani saxiix ayuu ka dhigay. Ani waxaa ahay raxmad oo Ilaahay isoo diray ayaan ahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam marka dumarka nin la-aanta ku dhacday, nimankooda ka dhinteen, aad ayuu ugu naxariisan jiray. Rasuul sala Allahu calayhi wasalam xadiid oo Bukhaari iyo Muslim warinaya oo Abu Hureyra wariyey wuxuu leeyahay: "Assaaci cala alarmalati waalmiskiin." Miskiinka waa ka hadli doona suu Rasul sal sl ugu naxariisan jiray. Qofka u shaqeeyo waxay u baahan yihiin u sameeyo armalada, gabadha laga dhintay iyo miskiinka, wuxuu la mid yahay kalmujaahidi fii sabiili illah. Allahu akbar! Jihaad fii sabiili illah waa meesha ugu sarreyso oo qofka camalka ugu sarreeya qof qaban kara waayo, wax ka sarreeya ma jirto.
Laana naftaada saaraysaa gacantaada, markaa aadid ma ogtiid inaad kasoo noqonaysid in kalo. Rasuul sal alay slam wuxuu ku mathelay qofkii caawiyo gabar ninka ka dhintay caawiyo, wuxuu ku mathelay qof jihaad ku jiro ama qof habeen dhan qiyaami leyl u taagnaa, maalin dhanna soonaa. Allahu akbar. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu rabaa inuu nagu booriyo in aad wax u qabatid gabadhaas miskiinta ah, inaad wax u qabtid oo aad garab istaagtid ayuu rabaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xadiid kaloo Imaam Muslim warinaya wuxuu leeyay: assaaci cala alarmalati waalmiskiin, qofka u shaqeeya ama hoolaha u qabta armalada iyo miskiinka, kalmujaahidi fii sabiili illah, wuxuu la mid yahay qofka mujaahidka fii sabiili illah, wa kalqaa'imi aladii laa yaftur, qofka habeenka dhan taagan oo aan daalaynin, wasaa'imi aladii laa yaftur, qofka maanta dhan sooman oo aan afuraynin, sanadka dhan soono, sanadka dhan taagna, jihaadna ku jira ayuu la mid yahay. Rasul sal sl intaas muxuu noogu sheegaa marka? Gabadhaas in la caawiyo ayuu noogu sheegaa. Alxaafid Ibn Xajar raximah llahu tacaala, assaaci aladii, saaci wuxuu yidhi, kelmadda saaci markuu fasiraya wuxuu yidhi: alladii yadhabu wayajii'u fi taxsiil maa yanfacu alarmalata walmiskiin, waa qofka baxaaya, u soo noqonaya, u keenaya, u adeegaya, wax samaynayo waxa anfacaya qofka armalada anfacaya. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala assaaci markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi: alkaasibi lahumaa alcaamilu limu'natihima, waa ninka u soo shaqeeyo dhididkiisa, wuxuu soo shaqeeyo faraha ka saaro, siisan u welwelin ama u murugoonin ama dhib kale aysan ugu dhicin. Alqaadi Ciyaad raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay xadiidkan fadli wuxuu sheegaa qofka inuu u istaago, qofka garoobka inuu u istaago ayuu sheegaya. Idan walaalayaal, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam saas ayuu ugu raxman jiray. Bal rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu arko asigaa guursan jiray sala Allahu calayhi wasalam, biabi huwa wa ummi. Saasaa loo baahan yahay. Marka dadka waxaa rabaa zamankan hadda waxaa lagu leeyahay, wallaahi bilaahi, gaalada waxay u naxariistaa naagaha garoobka, il gurigay siiyaan iyo waxay siiyaan xoolaa la siiyaa, xeer iyo guriyaa la siiyaa. Laakiin yaa ka horreeyey diinteena? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam siduu ugu naxariisan jiray fiiri. Bal ayaga gaalada cunto iyo biyo bis siiyaan iyo guri, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ruuxooda waxay jecel yihiin uu siin jiray, nafteeda waxay jecel yihiin. Qofka cunta iyo biyo keliya inaa siiso kuma dego. Qofka wuxuu ku degaa markaa nolosha la qiibsatid uu ku degaa. Waxay u baahan tahay welwalka qalbigeeda waxa ka murugoonayo inaa la qiibsatid uu ku degaa ayuu ku degaa. Bal culummada markay ka sheekeynayeen asaaci cala alarmar, markay ka sheekeynayen waxay dhaheen sida ugu fiican waxaa waa ninka inuu xaaska gabadhaas guursado, Ilaahay dartiis u guursado, u qabto wuxuu u qaba lahaa xaaskiisa, uusan dareensiinin meesha inuu nin ka dhintay, uusan dareensiinin ayaa loo baahan yahay. Lianna gabadha haddaa usoo gelay sii bixaysid, laba mid waaye: albaabkaa dhigaysa, iyada ma arkaysid, xanuunkeeda kama warhaysid, culeyska haya kama warhaysid, waxeeda dhan kama warhaysid. Laakiin markay xaas kuu noqoto wax walbo waa ka ogaanaysaa. Hadda banaankaa dhigto waa baxda, cuntii biyo, qofka cuntii biyo keliya uma baahno, qofka guri ijaar bisin laga bixi koronta uma baahno, qofka intaas keliya unbaa ka badan uu u baahan yahay. Idan sida ugu fiican waxay dhaheen marka waxaa waye gabadhaas oo miskiinta oo garoobta ah waxay u baahan tahay qof nolosha la qaybsado. Si nimanka qaarkood waxay taqaasiyaen naagta markuu guursado wuxuu ku leeyahay, markay dacwooto wuxuu ku leeyahay gurina waa biilay, maxay rabtaa? Biil kaliya ma rabta gabadha. Gabadha intaan la guursanin waxay cunto iyo waxay cabto iyo meelay seexato way haysatay. Nin markii u guursan ma isguursanaya wax ka weynay rabtaa intaas oo nolosheeda ayay rabtaa qof inay la qaybsato, shahwadeeda ayay rabtaa xalaal inay ku gudato. Shahwo Ilaahay siiyey, suu ninka shahwo leeyahay, iyadana shahwo leeyahay, shahwadeeda rabtaa xalaal inay ku gudato. Runtii qiso waxaa jirta aada u xanuun badnaa oo sheekhka sheekeyna Abu Isxaaq Alxuweyni xafidahu Llahu tacaala uu yidhi: maxaa u hal xaas uu qabay, waxyaalaha igu qasbay inaan labeeya maxaa ka mid ahaa? Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid waxaa isoo wacday gabaraa isoo wacday ooyinayso. Markaas qisada iga sheekays, waxay tiri: ninkiyaa iga dhintay, afar caruuroo igaga tegay, nin biila ma lahan, dowlad biilsha ma lahan, Waxay tiri waxay noqotay caruurteeda inaa aniga u shaqeysay. Hooyada caruurteeda wax ugu qabanaysa, wax qof kale wax uguma qaban, laa adeer walaa awo wax ugu qaban karin. Waxay tiri waxaan bilaabay marka subaxi waxay gediy khudaaraan gediy, yaanyo iyo basal iyo waxyaalahaasaan qaadi jiray tiri. Masar ay joogtay, waxaan tegi jiray maalin walba cimaaraan tegi jiray, sha'ada ama apartmentiga ama qeybta kuwada guriga aan ku garaaca, waxaa yaanyo iyo basal martaan waa gedi jiray, wixii iga soo baxaan caruurteeda ku biilan jiray tiri. Ayib, waxay tiri maalin maalmaha ka mid marka waa wadna xanuunna way qabtay. Waxay tiri first floor dhanaan ku wareegay, hal qof wax iga gatay malahan. Second flooraan tegay, wax qof wax iga gatay malahan. Floorkii saddexaad ama doorkii saddexaad ama dabaqii saddexaadaan tegay, qof wax iga gatay malahan. Waxay tiri dabaqa door kasta markaan dhammeeyo xoogoo markaan socdo waa neeftuura, jaranjartaan fadhiisanahay tiri, bika ma sii wadi kari. Markii dhammeeyo intaan doorka saddexaad gaarin waa fadhiisana, waa neeftuur, markaan nasto kadib han doorka afraad gaara. Duhurkii camalaa la gaarayay tiri, doorkii afraadaan gaaray, qofaa ku garaacay, gabaraan ku garaacay. Markaan ku garaacay waxaan rabay inaan dhaho nyaanya ma rabtaa iyo waxaas ma rabay inay tiri, qab albaabkii ugu xirtay. Maamadii marka way oysay oohin ilaa markii dambe gabadha ay soo baxdo tiri, yaa siti camalta fiiki eh, ani maxaan kugu sameeyey? Nyaanya ma rabtaa? Ma rabiyaan ku dhahay, maxaa la oynaysaa? Haddaan qaladka gal raalli, ninkaygaa soo socdo oon qada u sameynaya. Waxay tiri kistaasna waxay igaga sii dartay, waaba sii ooyey tiri. Gabadha inay naxday iyo guriga soo gelayso, waxay tiri walaalay raalli ahaaw, haddaan qalad kaa galay raalli ahaaw, kaale biyo cab, fariiso. Aniga waxay tiri ninkayga soo socdo maanta dhan mashquul, qadaan rabaa inaan u diyaariyo, ee maxaa kaa sameeyey? Markaas tiri waxba iga maadan sameynin, laakiin waxaan soo xasuustay tiri nolosha aan ku jiri jiray markaan nin qabay, ninkii iisoo shaqayn jiray oo cuntada guriga aan karin jiray, markaasaan soo xasuustay tiri, iyo hadda dullinimadaan ku noolahay, keligii inaan ilma hooyo aabba aan u noqdo. Qoftaasoo kale sooma mudno marka in loo naxariisto? Way mudan tahay, haa, way mudan tahay. Idan taasoo kale haddii la arko in loo naxariista waaye. Gabadha walaashii xataa hadduu ninkaaga mathalan naag saasoo kale uu guurso asagoo u naxariisanayo, waxba ha ku dhibin, ajirkeeda waa helaysaa insha Allah tacaala, insha Allah ajirkeeda waa helaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka raxmadda Rasuul sal alla alay slam saas ayuu ugu naxariisan jiray, garoobada ugu naxariisan jiray, saas ayaa loo baahan yahay. Laakiin zamankan nimankii waraabay noqdeen. Gabar garoob markuu arko waxaa laga yaabaa inuu ka faa'iidaysto waxyaalihii haysato ama haysto rabaa inuu ka faa'iidaysto. Taasoo kale sunnada nebiga ma ahan. Gabadha armalo markay tahay, ninka ka dhintay, ina iska ilaali sidaa loo baahan yahay, xaqeeda waa culus yahay, caruurtaas agoon waayo waxooda inaa iska ilaali sidaa loo baahan yahay. Idan waxaa loo baahan yahay markaasuu Nebi Maxamed sal sl ugu naxariisan jiray, garoobtina ugu naxariisano. Nebi Maxamed sala Allah alay slam saasay ugu naxariisan jiray. Khayr Allah idin siiye, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigeena dembiga waalidkeena Allah dhaafo, bisha Ramadaan Allah naga aqbalo, soonka iyo qiyaamka iyo qiraa'ada iyo ducadana Allah naga aqbalo, jannada Allah na geliyo, qiyaam leylkan Allah noo fududeeyo, leylat alqadr Allah waafajiyo. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Salaatu salaamu bimawlaa Allah nabiyun kariimu wa nuurun hudaa.